رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dhammaan marti sharafta iyo waxa weeye macallimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, run ahaantii maanta waxaynu iskugu nimid inaynu soo afjarno ama aynu soo gebagabayno musaabaqadii la magac baxday Al Utruja ee loo qabtay macallimiinta Qur'aanka. Run ahaantii waxay ahayd musaabaqo aada iyo aada waxa weeye u qiimo badan. Waanad arkaysaan waxa weeye marti sharafta ka soo qayb gashay maqaamka ay leedahay, taasoo ku tusinaysa musaabaqadu waxa weeye maqaamkeedu inuu aada iyo aada u heer sarreeyey. Aan haddaan u gudagalo barnaamijkeennii, marka ugu horeysa waxaynu ku furfuranaynaa waxa weeye Qur'aanka Kariimka, iyadoon ku soo dhoweynayo Khaalid Maxamed Ibraahim suu inoogu furfuro waxa weeye aayaat min alqur'aan. Falyatafadal.
هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Run ahaantii wuu inoogu raaxeeyey waxa weeye Qur'aanka Kariimka. Waxaan intaa uga gudbayaa oon siinayaa kelmaddii alamiin alcaam limusaabaqati alutruja, waxa weeye maamulaha guud Ee musaabaqada Utruja si uu faahfaahin nooga siiyo waxa weeye musaabaqada Asheykh Xasan Maxamed Cumar oo ku caan ah waxa weeye Sheekh Jaabir.
مخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، سبحانه من إله ما أعظمه وما أكرمه وما أجله، أنزل علينا كتابا فيه الهداية كلها. قال الله تبارك وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. والصلاة والسلام على سيد البشر محمد ابن عبد الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم يبعثون. أما بعد، أصحاب الفضلاء وعلى رأسهم فضيلة الشيخ محمد عمر در والشيخ محمد آدم والشيخ أحمد مدير مؤسسة الأفلح، والمشايخ الكرام والسلطان محمد والشيخ عمر وجميع من لم أستطع أن أتذكر اسمه في هذه اللحظة. أحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة في الجنة، تحيتهم يوم يلقونه سلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Intaa kadib walaalayaal, waxaynu fadhinaa majlis aada u qiimo badan oo aan ku karaameynayno hadalka Ilaahay ugu horeyn iyo cidda xambaarsan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Sheekh Cabdullaahi 40kii daqiiqee uu lahaa waa ay ku yar tahay xaflad noocan oo kale ah oo hadalka Ilahay lagu maamusaya subxana wa tacaala. Waxaan saa u leeyahay haddii ay dheeraato saydaan u odhan ballankii baad ka baxdeen oo 40 daqiiqaad tidhaahdeen, haddana waad dheerayseen. Ikhwaani fi lislaam, hadihi almusaabaqa kolley waxaad garanaysaan waddankeennu musaabaqaad fara badan ayaa uu qaban jiray oo aada u qiimo badan. Musaabaqadii weligeedba jirtay iyo midii ra'iisu dowla oo cusbayd iyo midii kale hay'ada hay-atul ighaatha ay qabanaysay iyo midii kale ee iyaduna markaa alwaxeyn ay qabanayeen. Middanna waa mid ku soo biirtay uun musaabaqaadkii jiray, laakiin nooc kale ah. Hadday musaabaqaadkaasi ahaayeen kuwo loo qabanayo ardaydii, tani waxay ahayd kuwo tu loo qabanayo mucalimiintii ardaydaa soo saaraysay, oo aan isnidhi iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo si ay qur'aanka mucaahadadiisa iyo ilaalintiisa ay markaasi dib ugu noqdaan. Runtii markii musaabaqadaasi aan fikirkeega keennay, waxaan joognay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaanat wilaadatu hadihi almusaabaqa, fikrat hadihi almusaabaqa fi masjidi rasuuli illahi sala allah alay wasalam, wadalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Markii laakiin aan soo noqonnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qadaray inuu xaqiijiyo fii shahri jumaad alaakhir oo markaasi naloo idmo inaan qabanno. Ahdaafta ugu waaweyn ee musaabaqadan aan u qabana waxay ahayd tashjiic alasaatida wa mucallimi madaaris taxfiid alqur'aan alkariim cala aliqbaali cala kitaab illahi tabaaraka wa tacaala xifdan wa fahman wa tadabburan wa adaa'a, idkaau ruux almunaafasa bayna almucallimiin xufaadi kalaam illahi tabaaraka wa tacaala, alishaam في ربط الأمة بالقرآن الكريم إذ هو مصدر عزها في الدنيا وسعادتها في الآخرة، إبراز اهتمام أهل القرآن بكتاب الله الكريم والعناية بحفظه تلاوة وتجويدا، والعناية بحفظه وتلاوته وتجويده وتفسيره، والله المستعان عليه التكلان. Intaasi waa ahdaafta ugu muhiimsan ee musaabaqada aan u qabanay. Markii hore waxoogaa waxaa markaasi aan islahayn malaha mudarisiin mucalimiintii diyaar uma aha musaabaqadan oo kale inay galaan, laakiin sida uu tilmaami doono kamaa sayubayin ra'iisu lajna taxkiim fadiilat Sheekh Moxamed Axmed Yaxya Alahdal, waxaan la kulannay fikirkii aan haysanay wax ka duwan oo mucalimiin mutqiniina oo qur'aanku biyo dhigay ayaan la kulannay xaqiiqatan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii weeye, ummaddana khayr fara badan baa loo rajaynayaa. Waqtigana ku dheeraan maayo, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada musaabaqat alutruja limucallimi madaarisi taxfiid alqur'aan alkariim, wahadihi dowratuha aluulaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
والآن حان وقت وسوف أعطي كلمة رئيس لجنة التحكيم في المسابقة الشيخ محمد أحمد يحيى أهدل ليقول كلمته في هذه الحفلة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب الفضيلة العلماء وأهل الفضل والمكانة الرفيعة، كل باسمه وصفته، الإخوة الأساتذة المتسابقين والإخوة الحضور جميعا، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في مستهل هذه الكلمة الموجزة المختصرة، لا أنسى أن أشكر من كان لهم الفضل في هذه المسابقة، وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. فشكري لكل من أسهم في هذه المسابقة، للداعمين لها بأموالهم وللمشجعين لها معنويا، وكذلك للمنظمين والذين يسعون في جميع الأوقات من أجل إنجاحها، منهم الجندي المجهول أو الذي لا يعرف الناس عن سعيه وعن أعماله، وله الدور الكبير في إنجاحها ووصولنا إلى آخر المطاف منها. وكذلك للجنة التحكيم الذين بذلوا جهدا كبيرا في التمييز بين قراءات المتسابقين، وكذلك شكري للإخوة الأساتذة المتسابقين الذين تقدموا لإنجاح هذه المسابقة بحضورهم وبمساهمتهم، وشكري للحاضرين جميعا الذين شجعوا المسابقة وبذلوا وقتا طويلا لمتابعتها وللحضور مع المتسابقين. فهذه أول فقرة أتكلم عنها، وهي الشكر لكل من له يد في إنجاح هذه المسابقة. الفقرة الثانية، أبدي إعجابي وانبهاري بالإتقان الذي لمسته من الإخوة الأساتذة المتسابقين، وأنا يعني دائما معجب بإتقان القرآن الكريم عند الإخوة الصوماليين، جزاهم الله خيرا ورفعهم الله تعالى بكتابه العظيم، فهم أهل القرآن كما يعلم الجميع، وهذا لا ينكره أحد. وإعجابي بمعلم القرآن الكريم وحفظهم وإتقانهم القرآن الكريم هو يعني إعجاب قديم، ولكنني في هذه المسابقة لأول مرة يعني أقف مع اللجنة لاختبار الإخوة الأساتذة، فوجد يعني أعجبت إعجابا مضاعفا عن الإعجاب القديم، فأبدي إعجابي وانبهاري بحفظ هؤلاء الإخوة الأساتذة المدرسين مع المشاغل التي يعلمها الجميع من يعني تفريغهم للأوقات للتعليم ولشؤونهم الأخرى ولارتباطاتهم الكثيرة، ومع ذلك محافظتهم على القرآن الكريم وتعاهدهم له إلى هذه الدرجة الكبيرة من الإتقان يستحق الإعجاب ويستحق الشكر والتقدير. فشكري لهم جميعا ودعائي لهم أن يوفقهم الله عز وجل وأن يرفعهم بكتابه العظيم. وكانت هذه المسابقة دخولا الآن في تفاصيلها وفي يعني إعطاء الحضور صورة عنها. كان المسجلون فيها عددهم يفوق 50 متسابقا، وكان من المفترض أن تتم المسابقة بين 30 معلما، فتمت أولا التصفية الأولى باختبار، فاختبر هؤلاء المعلمون، وكان كل من كانت درجته تقل عن 97.5، يعني من كانت درجته أقل من 97.5 الدرجة يعني لا يحالفه الحظ أن يرتقي إلى التصفيات النهائية. وفي الحقيقة كان أغلب المتسابقين درجاتهم فوق 90، وهذا يعني يدل على قوة إتقان الحفظ عند الإخوة المدرسين، إذا كان المتقدمون عددهم يفوق 50 متسابقا وجميعهم درجته لا تقل عن 90 درجة، بل الأغلب درجته من 95 إلى أعلى، وربما البعض يعني عدد منهم كان حصل على الدرجة الكاملة. فهذا يدل على الحفظ والإتقان الذي يتميز به هؤلاء الإخوة المعلمين. أسأل الله عز وجل أن يبارك فيهم وفي أوقاتهم، وأن يزيدهم من فضله، وأن يرفع مكانهم عليا.
ثم كانت المسابقة بعد ذلك في المرحلة الثانية بين 30 متسابقا من المعلمين للقرآن الكريم، وهذه الميزة التي امتازت بهذه المسابقة كما تقدم في التعريف بها أنها خاصة بالمعلمين والمدرسين فقط، فدائما تكون المسابقات تشجيعا للطلاب وللمتعلمين. أما هذه المسابقة فإنها كانت من نوع آخر، حيث اختص بها المعلمون والمدرسون للقرآن الكريم. فحصلت المسابقة أو التصفيات الأخيرة بين 30 متسابقا، وكان هؤلاء من أتقن المشاركين حفظا، حيث أن عددا منهم لم يخطئ ولم يتردد ترددا واحدا في المسابقة من حيث الحفظ، وهذا يدل على متانة الحفظ عند هؤلاء المعلمين. وهنا أحب أن أشير أيضا، طالما ونحن نتكلم عن معايير يعني التفاضل بين المتسابقين، ربما البعض عندما يعني يدرك من نفسه أنه لم يخطئ خطأ واحدا في الحفظ ولم يتردد ولم ينبه تنبيها واحدا ولم يحالفه الحظ بأن يكون من الفائزين، قد يجد في نفسه شيئا ويقول لماذا لم أكن من الفائزين مع أنني لم أخطئ خطأ واحدا ولم أتردد ترددا واحدا. أولا، لو كان الأمر بيدي أنا شخصيا لجعلت الجميع فائزين، لأن الجميع بذل بذلا كبيرا والجميع كانت درجته عالية جدا، فلو كنت أنا الذي بيدي القرار وأملك الجوائز كنت أجعل الجميع هؤلاء ال30 كلهم فائزين وأكرمهم جميعا بأعلى ما أملك من الجوائز، ولكنني لا أستطيع ذلك، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ثانيا، أن من طبيعة المسابقات والتنافس من طبيعتها أن يكون هناك فائز وأن يكون هناك من لم يحالفه الحظ، وهذا الذي لم يحالفه الحظ ليس خاسرا، فهو فائز في كل الأحوال، لأنه يحمل بين جنبيه كلاما عظيما وهو كتاب رب العالمين، لذلك الكل فائز. ولكن من طبيعة المسابقات أن يعلم بأن الفائز الأول فلان والثاني فلان والثالث فلان، فيكون هناك عدد معين يحصلون على تكريم وعلى جائزة. فعدد من المشاركين من الإخوة المعلمين لم يخطئ خطأ واحدا ولم يتردد ترددا واحدا، ولكن للعلم معايير التقييم كانت 4 بنود. البند الأول الحفظ، البند الثاني التلاوة وهو يتعلق بأحكام التجويد، والبند الثالث حسن الأداء وهو يتعلق بجانب المسائل الدقيقة والأداءات الدقيقة من أداء القرآن الكريم ومن مسائل التجويد، والبند الرابع حسن الصوت. فبالتالي هناك من لم يخطئ ولم يتردد ولم يكن من الثلاثة الأوائل، وللعلم الثلاثة الأوائل جميعهم لم يخطئ ولم يتردد ترددا واحدا في الحفظ، فبالتالي الذين ليس عندهم أي خطأ أو أي تردد في الحفظ عددهم كثير، فمن لم يكن من هؤلاء الثلاثة الأوائل فلا يأخذ في نفسه، لأن التقييم ليس مقتصرا فقط على الحفظ، بل هناك بنود أخرى وهي جانب التلاوة وجانب حسن الصوت وجانب الأداء. فيعني هذه الجوانب تجعل هناك تمايز بين الذين لم يخطئوا في الحفظ. ويعني هناك أيضا ناحية أخرى أحب التنبيه عليها، وهو أن الثلاثة الأوائل الذين حصلوا يعني يحصلون على التكريم في هذه الليلة درجاتهم تزيد عن غيرهم بشيء يسير، يعني بعض المراتب كأن تكون مثلا المرتبة الأولى والثانية الفرق بينها يعني أقل من ربع الدرجة، يعني هناك قرب شديد جدا بين الدرجات، وهذا كلف لجنة التحكيم جهدا كبيرا للتركيز وللتدقيق في الاستماع إلى التلاوات، وكذلك لحصر الدرجات وكتابتها وترتيب المراحل الأولى. فهذه يعني أمور أرجو أن تكون في يعني مكان اعتبار عند الإخوة المعلمين، وأن يتفهموا الأمر، فلا يأخذ أحد في نفسه ويقول أنا لم أخطئ ولم أتردد ثم لم أكن من الفائزين، فما سبب ذلك؟ فهذا هو بيان لي يعني سر أن الفائزين عددهم 3 وغيرهم قد لا يكون من الفائزين مع أنه كان متقنا في جانب الحفظ. وأستغل هذه الفرصة لأهمس في آذان جميع حفظة القرآن وفي يعني معلمي القرآن الكريم أن هذه المنافسة الكبيرة التي كانت في هذه المسابقة هي نموذج للمنافسة على الفوز العظيم عند رب العالمين يوم القيامة. فكل من الفوز العظيم لحملة القرآن أنه يكون شفيعا لأصحابه يوم القيامة، فقد قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وصاحب القرآن يرفع الله عز وجل درجته مع الملائكة السفرة البررة الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له، كما جاء في ورد عن المصطفى صلى الله عليه وسلم مع السفرة الكرام البررة. وصاحب القرآن يفوز فوزا عظيما عند الله يوم القيامة برفع مكانته إلى أعلى الدرجات بعدد آيات القرآن الكريم. فقد جاء في الحديث أنه يقال لصاحب القرآن يوم القيامة: اقرأ وارقأ ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فانظر إلى أي مكانة وأي فوز وأي تكريم لحافظ القرآن. فلتكن هذه المنافسة الدنيوية نموذجا للمنافسة الأخروية بكثرة التعاهد القرآن الكريم وتدبره والعمل به والوقوف عند أحكامه وامتثال أوامره والانزجار عن زواجره وعن نواهيه. فيعني هذه نموذج فقط للحصول على الفوز، كما أن الإنسان يحرص على الفوز الدنيوي فليكن حرصه أكثر على الفوز الأخروي. أسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من الفائزين بجنات النعيم، وأكتفي بما ذكرت، والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خير الجزاء.
الله فيك. الشيخ لقد بين بيانا وافيا ونشكره على كلمته الواسعة. وبعد، waxaan kusoo dhoweynayaa kelimatu fadiilatu sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirar oo isaguna na oran doonaa kelmaddii waxa weeye maqaamkan ku munaasabka ahayd.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ikhwaanii waaxbaabii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay innagoo isugu nimi goobtan barakaysan iyo masjidkan qiimaha badan, salaadna tukanay, salaad kalena sugayna, Ilaahay kalaamkiisiina sharfayna. Allah inoo aqbalo. Da'yarta Qur-aanka kariimkaa ku tartamaysa, hadday yihiin mucalimiinta iyo haddii ay yihiin dhallinyarada soo kacaamaya ee ardayda ee dalabada ah, iyagana waynugu ducaynaynaa inuu Ilaahay Qur-aanka qalbigooda ku suga iyo intii kale xafidsanba. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin culimada fikirkan keenay iyo ciddii la qabanqaabisay iyo ciddii taxkiimka ahayd intuba iyo cidda maalgelisay. Waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran wajacala allahu fii miisaani xasanaatikum. Intaa kadib, Qur-aanka kariimka ahi waa deeqdii Ilaahay uuna siiye tii ugu weyneyd. Deeqda Ilaahay addoomahan uu siiye way badan tahay, laakiin nicmada Islaamka waa ta u weyn. Daliilkeedii iyo wixii lagu difaaci lahaa lagu doodi lahaana uu Qur-aanka yahay. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, siduu Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Qofka xaafidka ah ee Qur-aanka Ilaahay qalbigiisa uu ku ururiyey waa inuu ogaadaa inuu qani yahay. Alxaafid huwa min aghna annaas, waay kalaamkii Ilaahay uu laabta ku hayaa. Marka yuu isku tirinin haddaanu adduunyo haysanin inuu faqiir yahay, yuu aaminin. Laakiin wixii ugu qiimaha badnaa kol hadduu hayo, Ilaahay ballantiisiina wuu qabaa, adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay fadligiisa siinayo. Waxaa xaqiiqatan xusid mudan, sheekhu waa idin ammaanay, waxa uu tilmaamay Soomaalidu guud ahaan iyo mucallimiinta halkan ka soo qeyb galay inuu ka arkay itqaan ama Qur-aanka iyagoo sugay xagga xifdiga iyo xagga tajwiidka iyo xagga codkaba uu idin ammaanay. Wixii ammaani iyo wanaagii xaasil buu inoo yahay, oo waxaa la yidhaahdaa khayrku waxba kuma yeela wixii sharahuun ku baraarugsanow. Wixii khayra Allah inoo sugay wanaagaynu leenahay, laakiin anigu waxaan baraarujin lahaa waxyaabaha aynu kabayno ama aynu ka dadaalayno oo ay kow ka tahay qofka xaafidka ah ee Ilaahay kalaamkiisa uu sahlay inuu xafido, inuu horta ilaaliyo aadaabtiisa, oo aadaab ayuu u baahan yahay kalaamkani. Aadaabtaasi waxaa looga baahan yahay qofka xagga daatadiisa Waxaa looga baahan yahay xagga dhaqankiisa, waxaa looga baahan yahay xagga muuqaalkiisa, waxaa looga baahan yahay xagga macrifadiisa iyo aqoonta. Intaba waa inuu ka dhisan yahay qofku. Qofka xaafidka ahi waa inuu ka duwanaadaa dadka caadiga ah, sidaa loo sharfay ee Nebi Maxamed u sharfay calayhi salaatu wasalaam, ee isagoo nool iska daayo, isagoo dhintay ayuu yidhi iilka ha lagu horraysiiyo oo xagga qiblada ha la xigsiiyo qofkii Qur'aanka kariimka ah in badan yaqaanay, oo kii ka qur-aan yara ha laga horraysiiyo. Arrinta taqdiirku halkaasuu maraya. Taqdiirkani wuu sii soconaya weynayntaniyo jannadii Ilaahay buu la tegaya qofka, oo la leeyahay kor noqo kolba inta aayadood aad akhriday darajadaadu noqonaysa. Marka waxaynu uga baahan nahay mucallimiintu laabudda an yakunuu namaadij lilxayaati alayiba walisuluuki alqayim. Akhlaaqda wanaagsan waa inay tusaale u noqdaan, oo qofka marka la arko mucaamaladu dadka la leeyahay iyo ku dhaqanka diinta uu ku dhaqmayo iyo macrifada wanaagsana uu leeyahay iyo siduu dadka diinta Ilaahay u jeclaysiinayo, waa inuu tusaale ku noqdaa. Waxay idhahdaan qolada baacmushtarigu, marka alaab qaaliya la iibinayo, shaksi baa loo diraa qiimo badan oo dadka alaabtaa jeclaysiiya, oo intaa aynu sheegnayba tusaale ku ah, oo dadku aanay dhaafi karin, ee dadka soo qabanaya oo quluubtooda iyo indhahooda soo jiidanaya si alaabtaa goobta lagu haye kambanigaasi oo haye qaaligaa loo qaadan karo. Alaabtii ugu qaalisanaynaynu helnay kol haddii uu Qur-aanka yahay, qofka dhigaya ee mucallimka ku ahi waa inuu waalidka jeclaysiiyaa oo ardayga jeclaysiiyaa oo bulshada jeclaysiiyaa. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka mucallimku waxyaabaha looga baahan yahay taasaa kow ka ah. Waxay ka muuqanaysaa muuqaalkiisaasaa laga arkaya inuu yahay qof xaafida oo haybad leh oo qiimo badan oo qurux badan. Markuu ardayda u dhigayo, ardaydii way ku soo ururayaan macallinka, quluubtoodu qabanaya, waalidkiibuu raalli gelinayaa, bulshadiibuu ka dhex muuqdaa. Waxaa intaa labaadoo sii raacin lahaa aqoonta diinta inuu kororsado macallinku, aqoonta culumta sharciga ah iyadana waa inuu kororsado, ilaa culumtii sharciga kii asalka u ahaabuu hayaa oo kalaamkii Ilaahay ah, fiqigii, tafsiirkii Qur-aankan uu akhriyayo, xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, luqada carabiga ku hadalkeedii. Qofkii xaafidka ahaa waa inuu luqadii carabiga, laabudda an yatakalama biluqati alcarabiya bitalaaqa, waa inuu si wanaagsan ugu hadlayo oo qoraalkeedii iyo akhriskeedii iyo intaba, ilan Ilaahay wuxuu tilmaamay kalaamkiisa inuu kusoo dejiyo luqadii carabiga. Marka taasina waa inaa ogaataan, qofku marka uu xaafid noqo warku uma dhammaanin, dadku aad bay kuu qadarinayaan, goobtii la isugu yimaada adaa lagu horraysiinayaa, sadaaradii halka horaa lagu keenaya, salaadii baa dadka tukinaysa, qur-aankii baa lagu soo joojinaya, lagu leeyahay akhri. Taasiyay kaa dhigin inay wax waliba kuu dhammaadeene, culumta sharciga ah in aad iyo aad loo barto oo wakhtiga ha iska buuxinina. Mucallimiinta taladan siinayaa waxa weeye, wakhti aa wax barataan waa inu jiraa. Dadku wuu kala duwan yahay. Daayarta mucallimiinta qaarkood way dadaalaan, khayr Allah siiyo, isagoo maanta o dhan wax dhigayay ayuu habeenkiina xalqadaha iyo jaamacadaha iyo ku taxan yahay. Marka waa inaad kortaa oo ardaydaad wax u soo dhigaysaa waa inaanay ku soo gaadhin, laakiin waa inaad laabudda an takuuna mustafiidan kula yowmi ziyaada, maalin walba siyaado waa inay kuu korodhaa ood kor socotaa. Marka uu qofku sidaa daatadiisa u dhiso dhinacyadaa kala duwan, waxa u yaalla xilkii ahaa bulshada uu soo saarayo. Waxaa ogaataan mucallimiinta haddaad tihiin, waxaa haysaan ammaanatii u weyneyd oo bani aadam ah. Waxa aa ku howlantihiin hawshii rususha. Rususha Ilaahay daaraha dhismahooda iyo uma dirin laamiyadiiya waxaas, waxaa loo diray dadka dhismihiisa. Marka waxaynu u baahan nahay dalkeennu si u hagaago oo dadkeennu u hagaago oo diinteennu u hagaagto, dunyo kale idinka laydinma dirana, dadkaa dhismahoodaa laydiin diray. Marka da'yarta inaad soo saartaan oo meel wanaagsan soo gaadhsiisaan oo jacaylka kitaabka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo jacaylka diinta ay quluubta ku soo qaataan, taasoo markay heer soo gaadhaan aan waxba ka bedeli karin iskuullo kaloo la geeyo iyo debadoo loo qaado. Waa in tallaalkaa la siiya uu noqdaa mid wax badan ka difaaci karaa. Arrintaasina waa fariin labaadoo mucallimiinta aan u diri lahaa. Mucallimku waa inuu ku xisaabtamaa ubadka uu gacanta ku hayaa inay yihiin awlaaddiisii. Awlaaddaada sidaad u lexa jeclaynayso Sidaasoo kale ad u laxa jeclaynaysa. Waayo waxaan kuu sheegayaa qofka ugu laandheeraysan dadka waa mucallimka. Mucallimu nnaasi alkhayra waalqur'aan waa qofka dadka ugu akramsan ugu laandheeraysan. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofku markuu dhinto in saddex arrimood ajrigooda u soconaya. Maxaa ka mid ahaa? Walad saalixoo u soo duceeya, sadaqadii jaariga ahayd, cilmu yuntafacu bihi. Culumtoo dhan ka ugu ashrafsan ugu qiimo badan waa kalaamka Ilaahay. Sidaa daraaddeed sida ubadkaagu ay kugu soo ducaynayaan ayaa waxa kugu soo ducaynaya ciddii aad waxbartay oo dhan. Ilaaha waalidkee u dembi dhaaf, mucallimiintaydii iyo mashaaikhdaydiina u dembi dhaaf buu qofku markuu ducaynayo ayuu ku darayaa ducada. Marka haddaad boqolaal bartay iyo haddaad kumayaan bartay iyo haddaad malaayiin bartay, dee intuba waa awlaadaadii. Marka waladkaaga laxajecladii aad ka qabtay waa inaad ka qabtaa ardaydana. Calaaqada idinka dhaxaysa ayay noqonin calaaqo inaad adduunye un ka faa'iidaysanayso oo aad raatib yar iyo qaxwo yar ka eeganayso, hadafku kaa maaha. Risaalad weyn baynu xambaarsannahay oo ah kaalintuu Nebi Maxamed ugu jiray calayhi salaatu wasalaam dadkan ee asxaabtu ridwaanullaahi calayhim ugu jireen, kaalintii baynu taagannahay. Marka da'yartaa si aan ugu dadaalin waalidku, cid kaloo ugu dadaalaysaana aanay jirin, mucallinkaa marti looga yahay inuu dadkan soo saaro. Waynu ognahay oo waalidka intay salaawo yar tahayba, gelinkii horena mucallin buu la joogaa, gelinkii dambena mucallin buu la joogaa. Marka mucallimiintii qur-aankuna waa joogaan, mucallimiintii iskuulladuna way joogaan. Waxaan qabaa haddii labadaasi iskaashadaan dalkeennaa yaro kooban in runtii horumar badan uu samayn karo. Waxaan baraarujin lahaa, dee qoloba meel bay eeganaysaa, qoloba baadi bay leedahay. Innagu kalaamkii Ilaahay baynu u taaganay inaynu cisayno, aynu sharfaynaa. Ummado kale ay nala joogo iyagu laga yaabaa inay si cidhiidhi ugu hayaan oo ay riixayaan. Nin sheekhaa imika halkaa markaan fadhiya wuxuu ii sheegayay dugsiyadii ama aan idhaahdo madaariskii qur-aanka ee ka furnaa miyiga, qolyaha hay-adaha samafalka waxay ku dadaalayaan inay ku dhiirigeliyaan macallimiinta joogaa inay iskuulka tagaan. Marka waxay leeyihin malcaamadda haddii aad iskaga tagto iskuulka aad wax ka dhigto dollar baan ku siinaynaa, laakiin haddaad halkan ka joogto diimaha iyo qur-aanada iyo waxaa naguma qaabilsanin oo qaxwo ku siin mayno. Markuu arko saaxiibkii oo dollar qaadanaya dee baadiyaha busaaraddaana uu iska joogo, dee wuxuu odhanaya qudhayduna waan kusoo biiray, aniga laftigeennoo kii $100 la siinaya 150-kan kusoo biiray, dee liiska igu dara buu odhanaya. Madarisadii bay xidhantay, 40 madarisadood baan soo maray buu la xidhay. Ninkaa sheekha u warramay. Marka waa nasiib darro, nasiib darro weeye. Waxaa baryahan dambe runtii dhacday in qur-aanka kariimka ah oo barashadii la baranayay sidii berigii hore abateedkii iyo xiisii loo hayay aad mooddo inuu xoogaa hoos u dhacayo. Xaggaynu soconnaa talow? Xaggaynu tegaynaa? Ma ingiriisidaa halkii la gelinaya? Ma cilmi maadiya baa lagu bedelaya qur-aanka? Waa nasiib darro, waa calaf xumo. Waxaa dhacda qaarkood intay kalaamka Ilaahay xafidaan daayarta inay ilaawaan, waalidka qaarkood intay baraan soddonkii qur-aanka inay iska fudaydsadaan. Haddana waxay noo ballanay insha allahu tacaala kalaamka Ilaahay marka aynu cisayno, tafsiirkiisa baranno, ku dhaqankiisa raacinno, kor u sii soconno, inaynu kor u soconno mooyaane inaynaan hoos u degin. Waxaana Ilaahay inoo ballan qaaday calafkeenna. Calafkeennu wuu qoran yahay. Uurka hooyadeen markaynu ku jirnay baynu ayaa Ilaahay inoo qoray. Qofka xaafidka waa ku talagelin haddii aad xaafid tahay ka cilmiga maadigaa soo bartay inuu kaa arsaaqad bato oo uu kaa shaqo bato oo uu kaa sharaf bato. Taa haddaad ku xisaabtantay caqiidadaadii iyo iimaankaagii waxu dhiman yihin. Qofba qofku ka xaafidsan yahay ee uu ka sheekhsan yahay uu ka mutadayinsan yahay ayuu adduunyadii aakhiro labadaba cisi ka helaya, arsaaqadda xalaasha ahna ka helaya. Marka qadiyadda ah qofka diinta barta ama qur-aanka barta shaqo ma helayo iyo jaamacad ma helayo, taa meesha inaga dhiga. Taasi waxay tii gumaysigu dadkan intuu ku shubay ay isku waasheen. Dadkii aan diin iyo qur-aan toona xafidin ee cilmiga maadigaa lasoo baray waa kuwaa dadkii cirbaha goostay ee dhan walba u riday. Marka waxaynu u baahannahay waxbarashadeenna inuu asaas u noqdo qur-aanka iyo diinta. Waxbarashada maadiga la baranayo taasaa horta asaas u ah. Waxaan baraarujin lahaa Bakistan mar baan tego, markaan daraasad ku sameeyeen eegay, waxay dhaqan u leeyihiin oo dowladdu ay riixaysaa ilmuhu markuu gaadho fasalka shanaad 2 sannadood baa qur-aankaoo keliya loo daynaya. Meel baa lagu xidhayaa madaaris taxfiidulqur-aan la yidhaahdo. Labadaas sannadood wax cilmiga maadiga ah iyo culum kaluu dhiganaya ma jiro, xitaa culumtii diiniga ahayd qur-aankaa la baraya. Isagoo laga yaabo 3 jis inuu soo yaqaanay, 27-ka juse kale labadaas sanaa lagu xafidsiinaya. Marka uu ka soo baxo taxfiidkaana Fasalkii toddobaad baa looga bilaabaya oo si rasmiya dowladdu ay u ogoshahay. Waayo qofka xaafidka ah dee qalbigiisi iyo maskaxdiisii baa isballaqay, wax allo waxaa loo dhigay oo dhan wuu liqliqayaa, ilaan kalaamkii Ilaahay thaqiilkaa ee cuslaabuu soo liquu soo xafiday. Marka qadiyadaasi waa khibrad aynu ka qaadan karno oo xukuumad iyo shacabba laga faa'iidaysan karo. Marka waxaan anigu isdul taagay qadiyadda ah Qur-aankana inaan la saluugin, adaabna lagula noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Uu mahadsan yahay kelmadda qiimaha badan oo uu yidhi. Wakhtiga oo cidhiidhiya darteed baan kelmadaha waxa weeye culimada ugu xidhxidhiidhinayaa. Waxaan ku xijsiinayaa kelmadda kelimatu Sheikh Maxamed Aadan, falyatafadal.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malaa waxay ahayd kelmadda walaalkeen Sheekh Xasan Jaabir iyo sheekheena runtii Sheekh Maxamed iyo sheekheena kale Maxamed Ahdal iyo Sheekh Dirir in intaa lagu joojiyahay. Waayo waxaan isleeyahay malaha haddii aad ka daba hadashaan ragga mutaka aftahanimo iyo aqoon iyo talo iyo arrin intii isku darsaday, malaa waad ka dhabqinaysaan, saasay malaa ku macaanaan lahayd. Ha yeeshee haddii mikrofoonka lanoo dhiibay, kow aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay dhammaantayo intayda ka soo qayb gashay macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah ee halkan lagu sharfayo, ee iyagu markay ugu yaryihiin isku baranaya, ee laga yaabo in inta loo sheegay muddo la yidhi qur-aankii soo akhriya, alla maxay qur-aanuna akhriyeen, inta ajri ay ka helayaanoo qura inta jeeray soo diyaariyeen inaanu kala soo qayb galloonu la weyneyno. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Kaasaynu u baahanay inagu alla kacabsigii qalbiga inaynu helno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannay. Mar labaadka waxaan ku faraxsannay dalkan qur-aankiisa waa loo fakeraa. Haddii sharka qaar u fakerayaan, qaar khayrka u fakerayaa jira. Aad baan ugu faraxsanahay walaalkeen Sheekh Jaabir iyo cidda kale la habaysay inay keeneen fikrad odhanaysa waar horta ardaygii dee in badan baynu kusii jeednay, bal macalinka inaynu soo yaro jeedino. Waa fikrad cusub, in rayi la keeno, wax cusub la keenaa oo qur-aankii lagu dhiirinaya waa arrin cajiiba. Aniga waxay tahay maadaama aan idinkula jira majaalkan qur-aankana farxad weyn bay ii tahay, sawir gaarana caawa ii samaynaysaa. Waxaa ii samaynaya sawir gaara in culimmadeennii mutakhasisiin tahay inta ay saa u eegeen, weliba dalka markii hore iminka inala joogan, laakiin markii hore dalkeenna aan joogin, sida sheekheennan inuu qiimayn ka soo saaro oo uu horteenna ka sheegay caawa in mutqiniinta ay jiraan. Waxaan idiin sheegayaa macallimiintii xulka ahayd aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilahay waxaan leenahay Allah u sii siyaadiyo. Waayo waxaan dareemaynaa magaalada Hargeysa oo xaafidulqur'aan aanu joogin ama hal joogo. Waxaan dareemaynaa taraawiixda oo suuradaha hoose un lagu tukado oo macallin xaafidulqur'aana oo taraawiix tukiya aanu jirin. Waxaan ognahay oo aan dareensannahay macallin meel laga soo helo magaalo kale ama gobol kale laga soo hela in ramaanta lasoo ammaanaysiisto. Maanta halkaynu maraynana waa idinkaa arkaya, way xaddhaaftay, waa la kala duwayaa, waa la kala horayaa. Hadda waa la kala horayaa, waa nicmo weyn. Waxaan aad u xasuustaa markaynu maqaamkaa marayno mashruucan qur-aanka marka laga hadlayo inaynu aad u dareensanaanaa wanaagsan. Sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ma ilaabi karno. Haddaad idinku isleedihiin xagga tafsiirka iyo masaajidada iyo duruusta iyo fiqiga iyo luqada ayuu dhigay, majaalka iyo barnaamijka caawa weliba musaabaqatu alqur'aani alkariim dalkaa laga hirgeliyo, isaga iyo laba sheekhoo kala seeska u dhigay. Wakhtigii ay ka bilaabantay Hargeysana caawaan idiin sheegayaaye 1992kii bay ahayd. Waan soo noqonnay, anugu waan dhoofay, saddexdaa kumaan jirin anugu, ilaan waxaanad ku jirin layskuma daree, meeshaanad ku jirin dee adar layskuma daro. Laakiin taariikhdan caawa doonaya inaan idiin sheego. Anuu jaamacaddii baan galay, kuliyatu qur-aanka baan ka soo baxay, 6 sano kadib baan soo noqday. Haddii aan soo noqday 98kii baan dalka ku soo noqday, waa 20 sano dhadhow soo imika maaha. Sheekh Dirir iyo Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre ayaan isu nimi iyo hal qof oo kale oo dadkii magaalada akhyaarta ka mid ahaa. Dabeedna waxa ardayda la siin jiray musaabaqada In yaroo lacag yaroo aan dee Soomaaliya oo aan wax weyn hayn baa la siin jiray berigaa. Waxaanu nidhi, weli waan xasuustaa, sanadkan maanta qur-aankii kor baa loo qaadaya. Meeshaynu doonnay inagu aynu lacag ka keennee, waxaynu lacag ka keenaynaa ardayda maanta waa sharfaynaa. Waa 98-kii. Xaggaynu ka keenaa? Meeshay doonto ha noqoto. Dadkaanu hormarmaraynay, suuqaanu dhex maraynay, war ardayda suuqaanu iyo ganacsatadan yaa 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 samaynaa fahmin. Laakiin qur-aankaanu wax u weydiinaynay runtii, iyadoo lacagtii aanay noo dhammaystirnayn musaabaqadu oo aanu iclaaminay ilaa $400 baanu berigaa ku iclaaminay oo lacagtii badh nagu leeyahay, weli waan xasuustaaye, ayaan musaabaqadii qabanay oonu ku dhufannay. Waxaan aad ula yaabay sanadkii sanadkaa ku xigo 99-kiya ayaa saddexdeedii baa isu nimid. Waxaanu nidhi, maxaa tala ah? Ma dadkii baynu haddana hormarmarnaa? Sheekh Dirir baa wuxuu yihi, war heedhe, sidan waynu ku wareegaynaa, sanadba inaynu qofuna hor tagne, waar hal qof ma qabana oo manaa khayr kaa qaado. Waana intaan doonaya Sheekh Xasan inaan ugu waxbaan uga socdaa inaan isagana ku idhaahdo. Deedna haa, waxaan isla soo qaadnay hal qof, Maxamed Siciid Ducaale, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil baanu isla soo qaadnay. Taraawiixdaanu wada tukan jirnay saddexdeedu oo masaajidka Raxma ayaanu ku tukan jirnay berigaa. Deedna markii aanu ka baxnay ayaanu Sheekh Diriri anigu u nimid. Dabeedna waxaana khayrkaa maanta qaado, musaabaqada qur-aankana arrinkeeda meel naga dhig. Sidaasaan ku qaatay buuhi. War ilaa hadda ma laydiin qabtaa? Ilaa hadda ma laydiin qabtaa? Dee Xasanow, muxsinka aad qarisay isaguna ha noo qabtata macallimiinta, dee isaguna ha noo qabta dee, ilaa waa barnaamij ama cid kaloo lamidi oo musaabaqada ha la daamiyo. Intaana runtii ka taariikh ahaan baan idinka dhigaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, sheekhu markii uu tarbiyadda ka hadlayay runtii si caaqiba lagu uga hadlay, adabtiina si caaqibala uga hadlay. Anigu majaalkan waxaan ku jiraa, qur'aankan iyo wax dhigistiisaan ku dhex jiraa, iyadoo oo mashaaqishayadu ay badan tahay, da'duna ay kordhisay. Waxaa jira waa waxaan jecelahay ee sheekhu kula jecel yahay ee akhyaarta halkan fadhidaa kula jeceshahay baan anna doonaya inaan kuu sheego. Macallimiintan mutqiniinta ee soo baxday waa ku faraxsannahay, laakiin imise madrasadood baa maanta maalan Hargeysa ka jira ama dalka ka jira? Imise macallin baa jooga? Waxaa laga yaabaa mutqiniinta madrasad walba haddii la eego inay koobnaadaan, laakiin markay qur-aanka xifdiyeen, qur-aankooda u itqaansanaa ama uu wanaagsanaa, deedna macallinka uu mashquulo. Waxaan ku talinayaa in qur-aanka subaciisa iyo akhriskiisa iyo la noolaashihiisa iyo ku tukashadiisa intaba aynu ku dadaallo horta, oo qur-aanka aynu ilaashano, innagaa marka hore ku badbaadayna. Qodobka labaad, cibaadadiisa waa inay muuqataa qur-aanka. Waxaa la doonayaa macallimka qur'aanku inuu safka hore ka muuqdo. Waxaa la doonayaa cibaadadiisa, sunnayaashiisu inay muuqdaan, oo shanta salaadood qura maahe, duxadii uu ilaalinayo, oo uu salaatuleylkii ilaalinayo, oo uu waxa weeyaan salaadihii sunnaha ilaalinayo, oo uu safka hore ku ilaalinayo, oo aanu noqon marka ataxiyaadka ugu dambaysa lagu jiro ka masaajidka soo gala. Ilan waa tii la yidhi shirkuu saaran yahay, soomaha luqadeennii markaynu ku hadallo, gaadhiga xagguu saaran yahay? Ma buurigu mise xagga dambe u haystaa mise xagga hore shirkuu ku jiraa baa la yidhi. Dee shirka ha ka hadhina, xagga hore kaalay. Maxaad buuriga ku falaysaa? Buuriga iska daayo, xagga hore soo gal. Taasi waxay keenaysaa nuurkii qur-aankaa soo noqonaya. Xataa mid baan idiin sheegayaa, macallinka sidaas ee salaatuleylka tukanaya, ee habeenkii Ilaahay baryaya, ee maalinkii qur-aanka akhrisanaya, ee intaa jus akhrisanaya, ardaygiisana barakadaa gaadhaysa oo ardaygaa usoo baxaya. Laakiin macallinka isagu aan qur-aankii subcinin ee qur-aankii sidii kaga hadhay, barakadiina way ku yaraanaysaa, aathim iyo dembiilana wuu noqonayaa, ardaygiisina sawir kama helaya wanaagsan oo uu ka qaato. Waxaan kusoo ururinayaa, aad baan idinku mahadnaqaya. Farxaddu caawa way naga badatay, in intaa hore lagu daayayahay, laakiinse waxaanu leenahay sawirkaa caawa ay musaabaqadani bixinaysaa sawir ka duwan weeye waa sawiradii hore, waayo waa mid iyaduna qayb cusub inagu soo kordhisay. Waa markii ugu horreysay in lasii kordhiyo, macallimiintu ay halkaa kasii wadaan baan runtii aniguna aan boorin lahaa. Waanan idin mahadnaqayaa, jazaakum Allahu khayran. Culimadii qiraa'aadka inoo dhigaysay baa inala jooga, culimadii inaga inoo saxaysay baa joogta. Haddii qaarkaya ay mashquuleen, rag waxa weye aan mashquulinoo heeganaa jira, ka faa'iidaysta. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha aad iyo aad buu u mahadsan yahay kelmadda qiimaha badan uuna yidhi. Iminkana waxaan siinayaa kelmadda Ashaykh Asultaan Axmed Maxamed Ibraahim ayaan siinayaa suldaanka suu noo idhaahda kelmad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii edab ima aha culimadaydii iyo mashaa'ikhdaydii iyo macallinkaygii iyo hareeraha iga fadhiya inaan wax idhaahdo. Hadal intay iyagu ina yidhaahdeen ayuu runtii ku dhammaa. Waa ka cudur daaranayaa inaan maaragtay hortooda ka hadlo. Sheekh Maxamed Aadan waa sheekhaygii qiraa'aadka, Sheekh Maxamed Cumar Dirir waa sheekhaygii tafsiirka, yacni waa culimadeydii baan la fadhiyaa. Marka waxaan odhan lahaa Sheekh Maxamed Yaxya Ahdal waa sheekhaygii ijaazada, runtii ii bilaabay tasiixa Qur'aanka Kariimka ah. Runtii waxaa fadhiya sheekhaygii Macalin Yuusuf, ijaazada runtii isna aan ka qaatay. Marka culimadeeda arday baan halkan ka ahay. Culimadeeda waxaan leeyahay raalliga ahaada, haddii lai dhiibay wuxun baan odhan, anna wuxun baan dhiiqi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey nimcadan. Ilaahay baa inoo suurtageliyey inaan musaabaqaad macallimiin gaadhno. Sheekheenna inoo dhameeyo, maraaxil badan baa lasoo maray. Sheekh Maxamed Aadan runtii Qur-aanka markaan bilaabayna wuxuu odhan jiray, innagu waxaynu ku ridaynaa Axmedo, waxaynu ku ridaynaa siidhka, dad kalaa dhisi doona geedahaynu soo saarno, abqaali doona, wadi doona. Maanta waxaynu maraynaa marxalad macallimiinta inay tartamayaana. Fadlu min Allahi wa nicma wey, fadlu min Allaahi wa nicma. Waxaan mahadinayaa runtii oonu shukreeyaa ciddii soo qaban qaabisay barnaamijkan macallimiinta oo fikir cusuba sidaa culimmadu ay sheegtay. Akhuuna Sheekh Jaabir xafidahu llah runtii wuxuu bilaabay ibdaac cusub iyo arrin cusub, wajazaahu llahu khayr, isagiiyo ciddii la wadayba. Waxaan runtii u mahadnaqi lahaa lajnatu taxkiim oo aan leeyahay runtii mustawe taxkiim aada u sarreeya oo xad xaamil alqiraa'aat alcashara alkubraa ayaa runtii taxkiim ka ahaa. Fajazaahum allahu khayr lajnatu taxkiim, xil weyn iyo hawl weyn bay guteen. Almutasaabiqiina fi lqur'aani alkariim, xufaadda macallimiinta ana, fajazaakum allah khayr. Intaa kadib laba nuqtuun baanan u tilmaami lahaa. Waa midda koobaad, hadal culimadii baa tiri. Qodobka koowaadaan tilmaami lahaa waxaa weeye qarnigan waa qarnu dahab lilqur'aani alkariim. Waa markii koobaad ee dalkeenna ijaazo iyo qiraa'aad iyo barnaamij noocaas uu ka bilaabmay. Waxaan leeyahay macallimiinta waxaa lagu siqayaa inayna madrasad yacni qur'aan laga dhigayo ayna jirin ilaa inuu qofku mujaaz yahay mooyaane. Saasuu dalku socda, horey baa loo socda. Waktigii lagugu cudurdaari lahaa macallinow xaraf jaban ama xaraf dhiman oo sifaadkiisii ama dhiman yihiin ama makhrajkiisii yara hareer marsan waa laga gudbay. Arrintuna waa marxala iyo marxala iyo marxala. Qofku qur-aanka markuu isagu sidiisa u akhrisanayo xil baa saaran, markuu mucallimku yahayna xil kalaa saaran. Mucallimiinta maanta meel baynu maraynaa, qarni wanaagsan iyo culimo qur-aankii ku takhasustay baa Ilaahay inoo keenay. Inaynu macallinka aan ijaazo weli qaadanin inuu isku dayo inuusan ka qajilin isagoo 20 sano qur-aan soo dhigaya ama 15 sano in alif lagu qabsado oo lagu afka sidan dhe, irjaac samee, xaggan samee, inaadan ka qajilin. Haddii kale waxaad dhici doontaa ardaygaad adu wax u dhigtay inuu dib kuu soxo. Adu wax u dhigtay haddaad saacad dullinimo aqbali weydo, noloshaadoo dulli aad qaadan, ardaygaad adu soo saartay inuu kuu saxaa imanaysa. Marka waxaan leeyahay macallimiintu fajazaahum allahu khayr, macallimiinta aan weli qaadanin, aan weli arrintaa gelin, ha bilaabeen. Oo maanta macaahid baynu leenahay, culimaa inoo joogta, quraabaa timid, fadlu min Allahi wa nicma, ha laga faa'iidaysto. Macallimiinta ijaazada qaatay, qiraa'aadka ku horumaray ee saalana, iyagana khatar kalaa u timid. Markaad mujaaza noqotid, qiraa'aad xambaarto, wax kaluu shaydaanku ku iibkeeni, wax ayaa garanaya waa quruur. Inay dhakadu intaa kula ekaatoodan kitaab dambaba akhrisanin oo tira anay igu ururtay, sidaa sheekhu uu sheegay, xalaqaadkii cilmigahaa, meelihii culimmadu wax ka akhriyaysay, arrinkii rasmiga ahaa, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Barashadii kale inaad u gudbi weydo, aad adu isqanciso muraad haada Magacyana lagugu dhajiyo, Sudaysi iyo Shurayb iyo lagu bixiyo, dhakadu deedna intaa kula ekaato. Arrintaas muhiim waxaa ah qofka markuu kor u kaco cilmiga Qur'aanka uu kor ugu kaco inuu istikfaarta badiyo, tawaaduco, hoos u noqdo, oo uusan kibir iyo ma aragtay cilmigii iyo arrimihii uusan ka mashquulin, uu dhulka isdhigo oo majaalada kale uu u baxo. Arrinka ugu dambeeyaan baraarujin laha waxaa weeye alirtibaat bayna almucallimiin waalasaatida. Macallimiinta iyo dadkii kaleo dhan way isku xidhan yihiin. Dadka kale waxyaala barta jaamacadaha kuwa ka soo baxa urur bay leeyihin, way isku xidhan yihiin. Allahuma salli ala iskuullada kuwa dhigta way isku xidhan yihiin. War macallimiin oo innaga maxaa ina kala hayn? Anuu idinkaan idinka mid ah, kelmaddan Allah idinka idinkuma lihi, anuu idinkaan idinka mid ah. Sidaa uu sheekhu sheegay way si gaara annaga noo saamaynaysaa qolada iyada Qur'aanka. Maxaa innaga inaan isku xidhnaano oo urur aan samaysano Qur'aanka, macallimiinta Qur'aanka oo la isbooqdo oo ka xanuunsada dhakhtar dibadda loo qaado oo kii oo la caawinayo, kii hawl u timaado la caawiyo. Alirtibaat waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Waqti baynu maraynaa mucaasira, inaan qaabka ummaduhu u nool yihiin u noolaano waa muhiim. Maxaa ina kala kaxeeyo macallimiinta kala wado mid walba meel yar qoqobaha ku wada? Ma si caalami ah loo fikiro oo la isku xidhmo oo la dadaalo oo madaaristu isku xidhmaan oo qorsho ardayda la isku xidho oo qaab la samaysto. Musaabaqa aan iskugu nimaadnaa, soo sidaa maha, ma been baa mase waran? Musaabaqadaasaa laga soo wada qayb gala, laakiin waxaa ka muhiimsan labada madrasado isku xiga inay isku xidhnaadaan, labada isgaadhi kara inta isku xaafadda inay isku xidhnaadaan, marka dambe dalkoo dhan madaarista isku xidhnaadaan oo loo fikradeedna Qur'aanka saynu usii horumarinaa oo sii horumarinaa. Raalliga ahaada waan dheereeyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala raggaa soo baxay kitaabka Ilaahay sheekhu ku ammaanay inuu Ilaahay asturo oo kor usii qaado, culimta u furo, dhammaanteenna Allah inoo furo, culimada Allah madaxooda ha inoo raajiyo, iyagaa ma aragtay aynu eeganaynaa, aniis inoo ah, unsi inoo ah. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay suldaanku kelmadda qiimaha badan uu yidhi. Iminkana waxaan siinayaa kelmadda Sheekh Aabi Cali Maxamed, naayib mudiir Jaamacati Beder.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نشكر الله سبحانه وتعالى أولا الذي يسر لنا أن نجتمع في هذا المسجد المبارك، كما نشكر فضيلة العلماء والمشايخ الذين جاءوا وشاركوا في هذه الحفلة الكريمة الميمونة، كما لا يفوتني أن أشكر المعلمين الذين شاركوا في هذه الحفلة وفي هذه المناسبة المسابقة والحضور والحفل الكريم والحضور جميعا. فلا يفوتني أن أشكر المحسن أو فاعل الخير الذي قام بدفع تكاليف هذه المسابقة التي أجريت لمعلمي المدارس تحفيظ القرآن الكريم في مدينة هرقيس. فنسأل الله سبحانه وتعالى العلي القدير أن يجعل ذلك في موازين حسناته، وأن يبارك له في ماله وفي أولاده وفي أهله، وأن يحفظه من كل سوء ومكروه، وأن يحفظنا جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahi wabarakaatu. Kelmadda kooban uu ina yidhi Sheekh Aabi aad buu ugu mahadsan yahay. Iminkana waxaan kusoo dhameeyaa kelimatu Ustaad Cumar Faarax Cabdullah.
والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سمعت بأن الشيخ، هو كان الشيخ نفسه محمد العريفي، يتحدث عن محاضرة حضرها، فبدأ المقدم يتلو كل ما ورد من القرآن الكريم في هذا الموضوع، ثم ثنى بالآيات والأحاديث بالأحاديث وما قاله العلماء في الموضوع. فلما قال له: فضل يا شيخ محمد العريفي، قال له: وقد أتم أخونا المقدم كلما كتبته في ورقتي هذه، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وشكرا. فطبعا قيل كل شيء، كلما كتبته هنا قد تمت تغذيته، لكن سأحاول إلى حد ما. أولا أحبابي كلهم، سواء كان الشيخ محمد ديري، أنا أكبرهم سنا يبدو في الأعضاء الجالسين هنا، يبدو أني أكثرهم، لأنه فوق 60 يعني، لا دائما أخفي العمر كم يعني، أقول فوق 60، ممكن يكون 69، ممكن 65. على كل حال تشرفنا بحضور هذه الليلة المباركة، ليلة الجمعة، وهذا المسجد المبارك، وفي هذه المسابقة. وقد أعجبني العنوان، أعجبني العنوان الأترجة، مسابقة الأترجة الذي ورد في الحديث الصحيح: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة. حقيقة نحن كمسؤولي مدارس نور الدين نتشرف أن يكون عضو في هيئة التدريس في مدارس نور الدين، وهو إمام هذا المسجد أخونا الشيخ جابر، هو المبادر وهو المشرف العام في هذه المسابقة الكريمة. أيها الإخوة، القرآن منهج حياة، وليس فقط للتبرك وتلاوة فقط. الذي يمرنا في مدارسنا من الشباب الذين الحفظة، حفظة القرآن، كان الشيخ محمد يتحدث أن يطبق الحافظ أن يتصف بصفات المؤمنين. الحافظ، نرى طالب من الطلاب يقال له إنه حافظ للقرآن وهو أسوأ طالب على مستوى الصف، فنحن نقول يا رجل، قال تعالى: كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. كم من قارئ ومن كم من حافظ للقرآن، القرآن نفسه يلعنه. فنحن نحذر هذه مصيبة. أول من يسعر في جهنم هو شيخ وجواد سخي ومجاهد. على كل حال، عندما أخبرني الشيخ جابر أن أتحدث عن هذا الموضوع بعجالة، تتبعت في الحروف المقطعة، بعض حروف المقطعة من القرآن الكريم غالبا إن لم تكن جله أو كله يجي وصف للقرآن الكريم. مثلا ابدأ من سورة البقرة. طبعا أنا مدرس، يبدو أن المقدم أخرني لأنه يعرف المعلم إذا بدأ لا حدود له، فلذلك ما دام أنا آخر واحد سأستمر إلى أن تقوم الساعة. في كمان طيب أستمر 20 دقيقة بس، معلش يا شباب 20 دقيقة. المعلم معروف يعني إذا بدأ يستمر يعني لا بأس. العلماء إذا بدأوا يستمروا، المعلم والعالم إذا بدأ خلاص يستمر. على كل حال قال تعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. انظر الوصف، هذه الحروف، الإعجاز في الحروف المقطعة ألف لام وميم موجود. شيخ محمد درير، القرآن كله وصف وليس وقف، لكن عندما تجيب في الحروف المقطعة كلها وقف، لا نقرأ ألم، لا نقرأها ألم، نقول ألف المسمى وليس الاسم وليس النطق، ألف لام ميم. أغلب العلماء يقولون إنها حروف مقطعة، هذه الحروف تعجيز للعالم كله وخاصة للعرب سواء قديما وحديثا. يعني القرآن مكون من هذه الحروف، فيا فصحاء العرب ائتوا بصورة أو بآية أو بعشر صور مفتريات فلن يستطيعوا. ذلك الكتاب لا ريب فيه، تشريف اسم الإشارة. فإذا تتبعنا جميع حروف المقطعة وردت فيها وصف دقيق للقرآن الكريم. أيها الأحبة، ذكرها أخونا شيخ محمد آدم بأن أيامها لا توجد. أنا أتذكر سنة 82، الشيخ محمد لعله يتذكر، كنا نركب مثل هذه المراوح في مسجده، في مسجد شيخ محمد ركب مراوح سنة 82. وطبعا كان الشيخ محمد شبل من أشبالنا، نقول له جيب المسمار هذا يا شيخ، يا محمد جيب فسبحان الله. واليوم لن أستمر، لن أستمر، لا تخافوا، سأختتمها سريعا. هذه الوجوه النيرة، هذه الوجوه أيام كنا طلاب في أواخر الستينات أو في الستينات، خلي بداية الستينات وفي السبعينات، كنا في مدرسة أول يوليو اللي نسميها بالإنجليزي First July، والآن هي مقر جامعة هرقيسة. كنا هناك، كان هناك ما يقارب 200 طالب. كم تقدرون عدد الطلاب الذين يصلون؟ طبعا ما كان فيها مسجد ولا شيء، وكانت مسجد ممنوعة أصلا في المدارس، داخل المدارس. كم تقدرون من 200 طالب لا يتجاوزون عن 10 طلاب، وتدخل المسجد وجميع الصفوف ما شاء الله على شاكلتي كلهم، يعني أعمارهم بين على مشارف القبر. أما الشباب كان نسبتهم في المساجد قليلة، لكن والحمد لله طلعت شمس الإسلام، وهكذا كما ترون كل الشباب بهذه الوجوه شباب. مجتمعنا، الشيء الغريب في مجتمعنا لاحظتهم بأن 85 ل 90% أقل من 30 سنة، سبحان الله. ولذلك نشكر الله، لا بد أن نشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة ونحافظ عليها. وحفظة القرآن الكريم في الحديث الإمام البخاري مرة وردت إن أفضلكم من تعلم القرآن وعلمه، وخيركم من تعلم القرآن وعلمه. يعني من أقل السور سورة قل هو الله أحد، من فضل القرآن الكريم. في حديث صحيح في البخاري بأن رجلا سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد يرددها في كل صلاة، فلما أصبح جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره بذلك. كما أن هذا الرجل كأنه يتقالها، يعني يقللها، يعتبرها سورة قل هو الله أحد قليلة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن. فالقرآن كله خير، فلا بد أيها الأخوة سواء كنا في المدارس أو في مدارس تحفيظ القرآن الكريم، لا يوجد هناك أي منافسة بين مدارسنا التي ندرسها العلوم وبين حفظ القرآن الكريم، لا تعارض فيها. نحن ندرسهم القرآن الكريم والتربية الإسلامية، والدليل اللي أمامكم هو الشيخ حسن جابر الذي يدرس تربية إسلامية في مدارسنا كنموذج حي ترونه. ولذلك علماؤنا الشيخ محمد وغيرهم وغيرهم يجيئون إلى مدارسنا، مدارس نور الدين، ونربي طلاب تربية إسلامية حقيقية. ولذلك أيها الإخوة جزاكم الله خير. سأختصر لأن الشيخ طلبني قال يا ما وراءك الناس كثيرين طبعا، فجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لجنة الأمر بالمعروف عبد الرحمن محمد عبد الله.
صلى الله عليه وعلى آله وبعد. أيها الإخوة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Culimada Sheekh Dirir iyo culimadeennan Adhal iyo culimadeennan iyo Sheekh Jaabir iyo waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayra. Mushaarakadiinna iyo ibdaaciina aad samayseenba waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra. Anigu kelmad un baan idin xusuusin lahaa oo dalka waxaan joogaa muddo 6 sano ah, intaana daraasaan sameeyaa oo run ahaantii inta aan xilkan hayay 3 sannadood bay ahayd. Waxna waa layla yimaadaayo waa la ii keenaa, waxna anaa ka sameeyo oo ka qoro. Waxaan idiin sheegayaa nicmadan aynu haysannaa Ilaahay aanu ka barinno inay daa'im noo noqoto. Allah inoo daa'imiyo, kuwii waxay ku daa'imi lahayd gartana Allah inaga dhig. Waxaan idiin sheegayaa waana laku soo maqan yahay bilxaqiiqa ah, kuma baraarugsanin soo maha. Taxfiid qur'aankan socdo iyo saxwadan socoto iyo nicmadan socoto ma waxay idinla tahay in la moog yahay? Lama mooga run ahaantii. Laakiin habeen walba waxaan ku ducaysanaa markaanu soo kacno, allahuma inna najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waxaan ogaaday oo aan xaqiijiyey Soomaal ama magaca Soomaaliya la yidhaahdo Meel kasta ha ka yimaado, caalamka inuu mashhuur ka yahay ama mashhuur uu ku yahay waxa la yidhaahdo qur'aanka barashadiisa. Nin baa iiga sheekeynaya Masar. Masaaridu waxay naga ictiqaadiyey buu yidhi ninka Soomaaliga ah inuu xaafid yahay. Nin ardaya ayaa ii sheegay. Marka walaalayaal, waa yacni mathal aad u wanaagsan wey. Innagoo burburnay oo nalala dagaalamay oo run ahaantii meel xuna la gaarsiiyey, in Ilaahay nagu sharfo qur'aanka inaanu u nusrayno ama Ilaahay noogu nusreeyo, fadli Ilaahay, nicmo miyaysan ahayn? Alxamdulilah baan leenahay. Culimmadeennii juhdigaa ku bixisanna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Laakiin mulaaxadan idiin sheegay sidana way ku soo maqan yahay waxaa weeye madaaristii taxfiida qur'aanka ahayd bimujarad in qur'aanka la barta ahayd waxaa loo bedelay madaaris maadiya. Ma jirtaa mise ma jirto? Iskuulladii ingilishkaa laga fadilay, ma jirtaa mise ma jirto? Isticmaarkii Ingiriiska markuu dalkan haystay siduu u xaqiray macallinka qur'aanka dhigo, tiyoo kalena lagu soo wadaa maanta. Ma oggolaanaynaa marka? Waa inaan ka hortagnaa, soo ma? Haddaba sidii looga hortegi lahaa inaan isu sheegno. Waxa weeyaan culimmada waxaan ka codsanayaa iyo tujaarteenna inay u diyaargaroobaan, inay u dhigaan ama ha noqoto khida ah sidii qur'aanka loogu bixin lahaa amwaasha ay haystaan, difaac loogu difaaci lahaa qur'aanka. Waxaa ka mid ah carruurta masaakiinta ee qur'aanka aan baran ee dugsiyada qur'aanka ah lacagta ku bixin waayey in ihtimaam la siiyo. Shanta xaafadood magaalada Hargeyso waxaan daraaseeyey oon ogaaday carruurta fuqarada ah qur'aanka ma dhigta. Hadduu lacagta bixin waayo $5 waa laga soo eriyaa madrasada. Miyaysan musiibo ahayn? Waxaan leeyahay macallimiintana mid baan leeyahay, dalabadana mid baan leeyahay. Sheekha jazaahu Allahu khayra, Sheekh Dirir baa inoo sheegay. Cabdullahi ibn Sacuud maquuladiisii baan soo xasuustay: xaafid alqur'aan laysa bixuruufihi buu, inamaa bixuduudihi, bixuruufihi wa xuduudihi buu. Waa inaan noqonnaa dad qur'aanka xuruuftiisa iyo xuduuddiisa ilaalinaya. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, miyiga Sheekh Dirir mar dhoweyta anaa la fadhiistay, nin muxsin, nin wanaagsan oo sheekh aho macallin baa i soo maray. Wuxuu yidhi 70 tuulaan soo maray buu, 70 qarya oo aryaafkaan soo maray. Waxaan ogaaday buu yidhi 70kii tuulo in qur'aankii lagala dagaalamay oo macallimiintii haystay in loogu bedelo dollar oo la yidhi madaaristan u wareeg. Ayaa ka gaabiyey oo ogaan waayey oo ku haleeyey hay'adaha waxa samaynaya waa innaga wey, soo maaha? Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, hal magaalaan kala kulmay dalkan Somaliland, macaahidda qur'aanka iyo taxfiidka qur'aanka la barto, nin sheekha intuu ka keenay qaryada inuu ku yidhaahdo mar alla marka aan qur'aanka ku bara inaad ku noqonaysa qaryadaadii ood qur'aanka baraysid, ballan igu qaad. Ballan baan kugu qaaday. Hal sheekh baan kala kulmay, ma raba inaan magaciisa sheego. Marka waxaan leeyahay inteennan halkaa fadhidoo dhan ma ka nimid tuulooyin? Miyi ma ka nimid? War miyi ma ka nimid? Miyigeennii muxuu ku dambeeyey maanta? Qur'aanka ma laga dhigaa? Inqiraad ma ku dhacay qur'aanka? Hal tuulo aanu marnay berigii abaarihii hore, 300oo qof baa mafrash fadhiyey. Masjidkii la dhisayna saddex qof baan ku tukaday, jamaacada ku tukaday. Abaar diineed ma tahay mise ma? Marka xil baana saaran. Qur'aanku dacwuu leeyahay. Taariikhdii saxaabada ee qur'aanka akhriya, qur'aanka Ilaahay ku barya, qur'aanka ku cibaadaysa, sidaa Sheekh Maxamed inoo sheegay. Qur'aanka intaad barateen zakuu leeyahay cilmigu yahay, zakadiisa iska bixiya, Ilaahay baa idinku leh. Intaad barateen dadka bara baan idin oran lahaa, waa idiin sheegaya, waa iga dardaaran. Culimmada waxaan ka codsanayaa tujaartu inay sanduuq u sameeyaan lagu tafriiqiyo in aryaaftii iyo qura iyo qaryadihii loogu noqdo, in la geeyo macallin loo ma taqaannaa loo tafaruq looga dhigay inuu qur'aanka qaryadaa bara keliya. Maalin dhowto qarya reeraha iyagu degaan baan tegey, nin muxsinaan uga hela $100. Arday tegey qur'aanka barayey, hal sano iyo bar qur'aanka ka barayay meesha ayay ka soo saareen guriga. Waan ku ceshay. Iminka waxaan wadaa malcaamadii uu degi lahaa iyo aqalkuu degi lahaa iyo malcaamadii uu dhigi lahaa inaan dhiso insha Allah. Iguna ugu duceeya Ilahay inoo fuudo. Ha, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, idinka codsanaya, khayr Allah idin siiya, khaasatan dalabada iyo macallimiinta waxbaratayba, magaaladan aad $5 ka qaadanaysaan intaad iska daysaan, qur'aankan wuxuu sunno u lahaa iyo saxaabadu ay ku gaarsiiy inta ku dhimatay Maka iyo inta Madiine ku dhimatay saxaabadu way tirsan yihiin walaalayaal. Haddaad akhrisaan taariikhda wax ka barta.
Taariikhda saxaabada wax ka barta, wax weyn baad ogaanaysaan. Dacwada dacwa laydinka rabo. Sheekh Maxamed Khayr Allah siiya Dirir intaasoo goor buu tafsiirka Qur-aanka dhameeyey, ijaasooyin buu bixiyey. Maa dadkii kama zuulin inay magaalada joogaan. Miyigeenna waa inaan diyaar ma unahay inaan ku noqono? Mustacidiin ma unahay? Ilaahay naga aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Mustacidiin baan nahay dhammaanteen. Aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waxaan kusoo gabeynayaa kelmaddii u dambeysay ayaa siinayaa waxa weeye Sultaan Maxamed, insha Allah biidni illahi karim.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Alyamani, guddoomiyaha hay-adda wanaag barista iyo xumaan reebista, Sheekh Cumar Faarax, Sheekh Xasan Maxamed Cumar, Sheekh Jaabir, sheekhii dhaqaaliga, dhammaan culimada aanan wada magacaabi karin ee caawa isugu timid musaabiqadan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ina abuuray ee ina arsaaqay ee Islaam inaga dhiga ee nicmooyinka aynaan koobi karayn ina siiya, ee taa u dambaysa caawa halkaa aynu isugu nimi inoo suuro geliyey baynu u mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa culimmada soo qabanqaabisay musaabiqadan iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta dhaqaalaha gelisay, wakhtiga badanna gelisay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu uga daran Ilaahay uga baryaya. Hadalka oo la gebagabeeyey, culimadii oo dhan baa gebagabaysay. Keliya ta laba kelmadood baan ka daba odhan doonaa. Kol haddii dee magacaygii la yidhi, markii dhaweyd baan kabaal yeedhoon ku idhi iska soo gebagabe, markaasuu yidhi waad qoran tahay. Marka kelmadda koowaad waxaan odhanayaa qolada madax dhaqameedkeen aniguna aan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay, war arrimaha diinta ee aqoonta diinta ah, kol haddii bulshadii aynu ku dhex jirno oo waxyaabo fara badan oo xukunka bulshada ka mida aynu soo gelayo ama arrimo fara badan aynu gelayno, waa in aqoontii diinta aynu xun ka kororhsannaa. Oo bal haddii barashadeedii ay inaguba dee cidhiidhiba tahay, raggaasoo kale caawa inaynu ka qayb galno macallimaantaasoo la idhaa sharaf iyo qiimay noo ahaan lahayd. Raggaa caawa xufaadda ee halkaa macallimiinta la dhegaysanaya, caaqil baa ku jira ama suldaan baa ku jira, darajo qiimale bay noqon lahayd. Haddii aanay taasi dhicin, waa bal aynu ka soo qayb gallo uun markasyada dikriga Ilaahay lagu hayo, dhegta un aynu wax ka maqallo. Nin beri aan ku yar wanaagsanayn cibaadadaba sheekh baa wacdi dheer jeediyey, markaasuu jaxiimo iyo samahariire iyo naarii buu ka sheekeeyo, dhowr jeer buu qoorta la kacay. Sheekh baa yidhi, war maxaa ku helo? Xagga dambe u eego, wuxuu yidhi, sheekh jannadana ka warran buu yidhi, labadaba qur-aan kuu sheegay. Marka xaqiiqatan dee jannadii waxay u baahan tahay tacab bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in dikriga Ilaahay kor loo qaado, wixii Ilaahay ina yidhi in nabigeena inoo inagu dardaaray in kor loo qaadaa bay u baahan tahay, in aqoonta diineed wax laga bartay u baahan tahay. Adduunyadana waa laga tegayaa. Shalayto ayuunbaa ahayd bishii Ramadaan, Ilaahay ta soo socotana ha inagu sameeye. Yacni waqtigii ka soo wareegay markaad dib u eegto oo waqti aad iyo aad iyo aad u kooban ayaa dareemaysa. Caawa bisha Rajab waa 10, 50 maalmood wax ka yarba, 50 maalmood wey waxa ka hadh. Cimrigeeni saas u socdaa, maalintii tagtaa soo noqon mayso, waana laga tegayaa adduunyadanoo tayna hurana waa aakhiro. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, waqti waxaad haysataan technologygu wax badan uu sahlayo in laga faa'iidaysto barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa iyo axaadiista iyo dhammaan culimmadu wixii dee ay siday noogu dhigeen in laga faa'iidaystaa muhiima. Shalay 10 bay ahayd 1984kii markii ardaygaan Hargeysa ka ahaa, Sheekh Maxamed Aadankaa igu xiga masaajidka Calimataan ee maanta uu imaamka ka yahay. Waxa masaajidku intan wuu ka koobnaa, intaasoo dabaqoo maanta uu yahay muu ahayn, xataa ballac ahaan buu uga koobnaayo, meherada iyo waxbaa dhinaca waddada soo xigay. Xaqiiqatan shanta salaadood, afarta shanta salaadood ee faralka ah maalinta Jimcaha mooyaane masaajidkaasoo buuxsama waqtigaa inta aan la qixina burburku dhicin ma garanayo, waa laba saf, saddex saf baa ku tukan jira. Subaxana dee hadalkiisa wadaa malaa saf baa isugu iman jiray odayaasha intuu dhowdhowe baqaaradaas seexata. Marka alxamdulilah, maanta aqoonta duuneed meel fiican bay maraysaa, aad iyo aad iyo aad bay maanta u koraysaa, u kobcaysaa, wax lagu farxo oo lagu faano weeye. Qodobka labaad waxaan odhanayaa xukuumadda, walaa culimmadu may odhan taasi, musaabaqadan oo kale ama meel kasta oo kalaamka Ilaahay lagu sharfayo ama digriga Ilaahay kor loogu qaadayo oo lagu hayo, xukuumaddu inay ka muuqato, maadaama ay xilkii ummadda u hayaan, ummadda ay xukumaana ay tahay ummad 100% islaama, ayaa muhiim ah oo waajiba. Waxaan leeyahay xukuumadda tan oo kale caawa inaan ka maqnaataan maahayn, bal kuwa kalena ogaada. Xaflado badan oo kale oon macno buuran lahayn oo adduunya uun ku kooban ayaa 10 wasiir, 15 wasiir laga yaabaa inay shaqooyinkooda dhan usoo baylayaan oo soo wada fadhiistaan. Marka qolada xukuumaddana waxaan leeyahay, war bal ogaada arrimaha diinta halka lagu hayo. Ugu dambayntii, Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimadeenna qaaligaa. Wakhtigu waa iska cidhiidhiyo, koley meelo fogfog ay ka imanayaan culimmadu, way hoostii bay wada tegayaan. Intayna xaafadda awn mooyaane koley meelo fog bay ku caraabayaan, wakhtigoodii qaaligaa bay ina soo siiyeen. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa Sheekh Nuuraddiin Mahad, ninkan iskuullada Nuuraddiin madaxda ka ah. Waxaan ugu mahadnaqayaa isagoo cilmi maadiya inta badan lagu dhigto dugsiyada, haddana dhaqanka islaamka ka muuqda dugsiyadaasi. Aanu xogogaal badan baanu ahay. Dugsiyada kale brifatka iyo publicgana macallimiintu inay dhaqanka islaamka ku ababiyaan ayaa muhiim, oo saa Nuuraddiin oo kale Allaha barakeeya ay ku daydaan. Badin maayo hadalka, waan soo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaas kelmaddaas waa kelmaddii u dambeysay. Macallimiintii tartamay dhegtaa taagan. Marka in badan qaar baa malaha kelmadahaba seegseegayay oo naxdin darteed wixii jira iminka imanaya insha Allah. Marka iminka waxaan ku wareejinayaa oo inoo faahfaahin doona iyo dadkii ku kala guulaystay kaalmaha, waxa weeye mudiirka caamka ama alamiin alcaam limusaabaqati Utruja, Sheekh Jaabir.
Alxamdu lilah, muxaadaro kala geli mayna insha Allah. Xaggan unbaad eegaysaan, dhinacaa markaad eegtaan waxaa ku qoran alfaa'izuuna fi lmusaabaqa bacda hadihi shariixa. Dadkii ku guulaystay musaabaqada halkaasunbay kadib ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin intaa ka hor mid waxaan leeyahay leerhkaa dabi insha Allah. Sheekh Maxamed Aadam waxaan ugu bishaaraynayaa, mar haddii aan nidhi addawra aluulaa, maxaa ku xiga? Aluula athaaniya baa ku xiga in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto sanawi oo wakhtigan wakhtigiisa leerhka shid, wakhtigan wakhtigiisa aan qabanno musaabaqada mucalimiinta loogu talagalay. Markaa ku bishaarsan sheekh, haddii aan muxsinka sheegi waayeyna isagaa iga codsaday inaanan sheegin, laakiin waxaa lagu kaaftoomay oo keliya waa faacilu khayrin min dowlatin carabiya, faacilu khayrin min dowlatin carabiya. Waxaan leenahay jazaahu Allahu cana wacan ahli alqur'aani wacan alqur'aani khayran, ونسأل الله عز وجل أن يرفع بهذا القرآن، أن يرفع به بهذا القرآن، وأن يكرمه في دنياه وفي آخرته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Arrinta labaad, sultaanka wuxuu yihi xukuumaddu waxay ahayd inay halkan ka soo qayb galaan. Kolley waan la hadalnay ciddii ay khuseysay, muxuu ahaa, musaabaqadan oo kale inay xaflada ka soo qayb galaan, laakiin haddana xukuumaddu inagama maqno, agaasimihii guud ee amniga inala jooga oo laakiin de halkaa iska fadhiya, waxa weeye Maxamed Cuthmaan Dubbad. Sultan, adiguna kelmadaadii dib ula noqo insha Allahu tacaala. Iminkiya wixii intaa ka dambeeya bal hadda u fiirsada insha Allahu tacaala. Lajnadu waxay ahaayeen, waxaan odhan karnaa dee waa dadkii qur'aanka, ahlulqur'aan. Ra'iisku wuxuu ahaa Sheekh Moxamed Alyamani kama qaala sultaan. Waxaa xubin ka ahaa sidoo kale Sheekh Xusein oo ahaa sheekhii soo qaatay afdal jaaizat afdal mucalim fi lcaalam. Waxaa sidoo kale ka mid ah asheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Cabdi oo isaguna xaamil lilqira'aati alcashara asuqra walkubra, وهو يعني تلميذ الشيخ محمد الأهدل، وقد أخذ أيضا من أستاذه، من أستاذ الشيخ. Aniguna waxaan ahaa midka usoo qabta qur'aanka. Saddexdoodaba waxaa ku qornaa asheykh almuqri Moxamed Axmed Yaxya Alahdal, asheykh almuqri Yuusuf Sheekh Moxamed Cabdi, asheekh almuqri Xusein Sheekh Nuur Qalinleh, iyo asheykh alqaari Xasan Moxamed Cumar. وطبعا هناك فرق بين مقرئ وقارئ، أتركه لمن يفهم هذا الفن. Iminkii haatan shariixada u fiirsada, waxaa ku qoran alfaa'izuuna fi lmusaabaqa. Waxaynu ka bilaabaynaa kaalinta saddexaad qofka galay, waxaan ku xijinaynaa kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad oo ugu dambeynaya insha Allahu tacaala. Waxaa ku xiga sidoo kale jawaa'is idaafiya oo halkaa waxaa ku qoran alaxsanu sawtan, intii aanu qaadaynay mucalimiinta ninkii ugu codka fiicnaa oo jaa'iso la siinayo. Alakharu hiqatan binafsihi, ninkii ugu kalsoonida badnaa markuu halkaas soo fadhiistay oo qur-aanka akhriyayey, ninkii naftiisa ugu kalsoonida badnaa ee akhriyayay qur-aanka isagoona cabsoonayn. Dadka qaarkood yar cabsoonayn moogta.
Iyo jumhuurta oo su-aal la weydiiyey ku saabsan utrujada, nin baa ka jawaabay, jaa-isada siinayna insha Allahu tacaala. Talow markaynu ku dhufanno lambarka saddexaad maxaa soo baxaya? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa laga yaabaa dadkii qur'aanka la socday inuu nin walba nin iska hoosta ka xariiqday, soo ma? Sheekh Xuseen baa wuxuu igu yidhi, nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi, saw ninkaasaa ugu horreeya maa sheekh, war waxba kama garanayo ku yidhi. Ayib, markaa baladaa aynu eegna insha Allahu tacaala. Bismi illah, waxaan leenahay maa shaa Allah baan leenahay insha Allah. Waynu ku dhufanaa. Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, 97.1, jaa-isatuhu $300 iyo markaa haatif dhaki oo $220 ah. Maasha saacad ma halkan maaha, waa masaajidkii hayloobina. Ha, fadal sheekh. Waxaa siinaya Sheekh Cumar, allaha ku janneeyo sheekh, fadal. Sheekh, maa sha Allah. Maa sha Allah. Mar ku dhufa sheekh. Allah ku barakay, sax. Waa kaalintii misaad, kaalinta labaad aynu ku dhufanna insha Allah. Sheekh Cumar iska fadhiisaado. Waxa weeye bismi illaahi araxmaan araxiim, Cabdinaasir Ibraahim Cali, 98.3, jaa-isadiisuna waxa weeye $700 iyo jihaaz combyutara laptop oo $300 ah. Waxaa u dhiibaya Sheekh Maxamed Axmed Yaxya Alahdal, xafidahu llah. La la linofa, hada linofa, linofaha. تفضل. Xaggan u jeeso sheekh, xaggaa u jeesa lagu. Waxaa hadhay kaalintii koowaad, soo maaha? Waay, waxaa inoo hadhay ninkii koowaad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maa sha Allah baan leenahay haddii ilahay dhaa. Sharma Arki Rashiid Nuur, 98.8. Maa sha Allah. Waxa uu leeyahay $1000 iyo kombyuutar 500 ah ayuu leeyahay, iyo shahaadadii muxuu aha, shahaada tafawuq. Kolley macallimiintii kalena way lahaayeen. Waxaa u dhiibaya oo guddoonsiinaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Maa sha Allah. Kolley waxaan u malaynayaa saddexdii ugu xasaasi way ina dhaafeen, soo maaha? Alaktaru sawtan, alaxsanu sawtan, ninkii ugu codka fiicnaa intii aanu qabanaynay musaabaqada ama aan ka qaadinay. Horta 81 qof baa markii hore soo taqadumay, 81 mucallim baanu ka qaadnay. Isreebreebkii 31 baan soo reebnay, 31kiina saddex baa ka soo baxay. Marka isku wada geey intii oo dhan, ninkan isnidhi ugu cod fiicnaa oo aan isku raacnay ya waa ninkii muxuu ahaa markii dhaweyto inoogu furaan u malaynaya. Bal haddaan eegno, Khaalid Muxamed, ha, Khaalid Muxamed Ibrahim, fadal. Huwa asmacna shaykhana. Nacam, waa wuxuu leeyahay musxaf electroni oo tafsiirkii Qur-aanka oo af Soomaaliya ku jira cidda dhowr sheekh ku jiraan kolley. Markaa waxaa gudbinaya insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Aadam xafidahullah. Ninkii isugu kalsoonida badnaa, ya ninkii isugu kalsoonida badnaa halkaa markuu soo fadhiistay waxa weeyaan dhinaca iyo dhinacaa muu eegin. Markaa ninkaas ayaan haddana bal eegaynaa, Cawil Koosaar Axmed Xirsi. Cawil Koosaar Axmed Xirsi waxa uu leeyahay haatif dhaki oo qiimihiisu yahay $155. Waxaa u dhiibayaa suldaanka. Ayib, hal qalada ma gelin, laakiin de kolley siduu sheekhu sheegay waxbaa iska jirjira xagga kale. Ayib, waxaa ugu dambeeya jumhuurta ninkii ka jawaabay su-aashii la weydiiyey. Waxaa la yidhi ma bima wasafa الnabiyu sala allah alay wasalam alutruja, faqaala wasafaha biannahu qaala riixuha dayib wa dacmuha dayib, faاstaxaqa hadihi aljaa'iza. Waan arkaynaa magaciisa insha Allahu tacaala, waa Maxamed Cuthmaan Dubbad, waa agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga. Allaha barakeeyo, amiin dhah. Musxafkaa ka tegin sheekh. Ayib, waxaa u dhiibaya insha Allah guddoomiyaha masaajidka Ii Daahir ayaa guddoonsiinaya. Iminkii haatan waxaa inoo hadhay afar shahaado keliya oo ah lajnatu taxkiim shahaadaadkoogii. Sheekha ra'iisu lajna Sheekh Moxamed Axmed Yaxya Alahdal, fadal. الشيخ شيخ حسين نور قليلة.
ما شاء الله. السلام عليكم.
الشيخ يوسف محمد عبدي. الشيخ يوسف محمد عبدي، تفضل شيخ. طيب، middan anigaa iska leeyahay insha Allah, marka kusoo duceeyown insha Allah. Musaabaqada soo socota haddii Ilaahay dhahdo, shuruudu hadda hadihi almusaabaqa kaana shuruuduha arbaca, shuruudu afar keliyahay. Awala an yakuuna mucalliman fi madaaris taxfiid alqur'aan alkariim. ثانيا ألا يقل عمره عن 20 سنة. ثالثا ألا يكون مجازا في القراءات. رابعا ألا يكون قد شارك في مسابقات دولية. لكن إن شاء الله في السنة القادمة إن شاء الله تعالى waxay noqonaysaa أن يكون مجازا في رواية حفص إن شاء الله تعالى. Marka ama iska fadhi ama dadaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo sacyigiinana, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, culummadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, ciddii xanuunsanna Ilaahay ha shifeeyo subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum.